Eliitkooda intay halkaas soo istaagaan bay yidhahaan, "Ugaas, amarkaaga waan qaadanay, Cabdiraxmaan Ciro ayaan codka siinaynaa." Reer Boorama 99% ilaa kuwii Jabuuti joogay baa soo baxay. 99%, 85% ama 90% Cabdiraxmaan Ciro codka siinayaan. Hadduu ugu bato Muuse 10% buu ka helayaa ama 20% buu Muuse ka helayaa. Muuse 20% buu ka helayaa, halkuu Cabdiraxmaan 80% ama 90% insha Allah ka heli doono. Marka waxaan leenahay guul iyo gobonnimo.
Waxaan arkay dadkii reer Jabuuti lasoo gurayo calankii wadanisita.
Waar dadkii reer Jabuuti baa soo baxay. Ta kale, ninkanu siyaasad garan maayo. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ahaa ishay kaarkii macal baasaboorkiisa wuxuu ahaa Jabuutiyaan, ma garatay? Ismaaciil Cumar Geelle, Ciisihii oo dhan baa soo baxay, Samaroon oo dhan baa soo baxay, wixii kaarkiisa soo dhan maanta waxay u codaynayaan Cabdiraxmaan Ciro. Soo kale beesha Muuse Biixi, dadka eliitka ahaa, dadkii waxgaradka ahaa, dadkii caqliga lahaa, dadkii dalka dhaqaaluhu ka yaaleen, wasiiradii ugu cuscuslaa waxay raaceen Cabdiraxmaan Ciro.
Cabdilaahi Abakor ugu daraa berigii hore
ayaa raacay. Maanta wadiga arkay Cabdiraxmaan Ciro.
Ayaa Cabdiraxmaan Ciro raacay.
Waxaan xasuustay, mala waan soo gaabinayna, waa idinku dheereeyay. Waxaan xasuustay dowladdii Soomaaliya waqtigii la ridayey, abwaaniinta iyo fanaaniinta iyo waxgaradka oo dhanba waxay waa kuwii dee heesaa lagu riday oo shacabka lagu kiciyey, soo maad garan? Abwaaniintii Somaliland oo dhan waxay isku raaceen, abwaan hadday tahay iyo fanaan hadday tahay, waxay raaceen xisbiga Wadani. Markaa Muuse madaxweynaha, maxaan ku dhahay, isagoo dalkii xukumaya, hadduu Muuse nin iskuulka intuu ugu tago uu soo salaamay, iskuulkii maalintaa laga eryaayay ma jirayso dib dambaysa. Macallin kasta, annagu xisbiga mucaaradkee Cabdiraxmaan Ciro wixii dambe soo baxaa, haddaad meel kasta tagtaan, haddaad iskuul tagtaan, haddaad shaqaalaha salaataan, annagu cidna eryi mayno, cidna xidhi mayno. Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweyne patiently, waa madaxweyne dulqaad leh, waa madaxweyne dalkiiyo dalkaba isku wadaya, waa madaxweyne dimuqraadiyaddii iyo laambadii Somaliland dib soo celinaya. Caalamkii oo dhan caawa indhaha kugu hayaan. Waxaan arkayay barnaamij Kenya oo macal ka warramayay oo sheegayay Somaliland maanta sida loo eegayo. Haddaad maanta doorashada ku guuleysato oo insha Allah Cabdiraxmaan Cirona weliba ku guuleysto oo dalku isbedel ka dhaco, ictiraafka la daydayayo oo miiska uu ku saaran yahay. Marka waxaan leenahay, war shacabka Somaliland, rajada qaranka iyo dalkiina iyo maxaan ku dhahay ictiraafka iyo wax kastaaba gacantiina maanta ku jiraan. Marka waxaan u baahanay madaxweyne dulqaad leh, madaxweyne patient leh, madaxweyne madaxdeena iyo waxgaradkeena ina dhegeysanaya, madaxweyne yar iyo weyn baan ka filan karna inaan weji furan kala kulanno. Marka kaasna waa Cabdiraxmaan Ciro. Ilaahay subxaana watacaala inagu guuleeyo. Markaa guul iyo gobonimo idin leeyahay.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Hal midun baan ku daray.
Cabdikariim baa siinay. Cabdikariim, soo dhow.
Waayo Cabdikariin siinaadar malaa waan ku dheeri lahado.
Maa dhib malaha walaala.
Waa caadi, waa caadi adeereeyin. Waad islaamaya. War horta dee niyo Maxamed in energy badan inaynu iskaga luminaba maaha. Waxa weeye marka waa dee waxaan kuri wixii oo dhan waa soo dhammaadeen, waa conclusionkii ama finalkii baynu taaganahay. Kulmiya waa ku daayey iyo ma garanaysaa ee qoladii ee ma garanaysaa wadankan iyo wadankan halkaa dhigtay ee calacasta ahayd. Qoladaasi waxaan kuri daaqadda waa ka baxeen, wadankuna isbedel buu jahaystay iyo ma garanaysaa wadajir iyo ummad ma garanaysaa dhinac u wada jeeda. Waxaynu sugnaa uun waa berri iyo polling daygii, maalintii codka la dhiibanayay. Si wanaagsan baanay u socotaa, waxa weeye ma garanaysaa ilaa imaka. Laakiin xaqiiqda amba biya waa kabadhibcaanka waxa weeye xusbiga waa ku daayey madaxweynaha iyo tiimka muddada dheer waddanka soo xukumayey. Innagu imika waxba caayi mayno, waxba ma garanaysaa kelmada xun odhan mayno. Dee wixii uu qabtay iyo wixii uu hagaajiyey intaba taariikhda lagasigay ku jirtaa buugga taariikhda. Oo waxa weeye ma garanaysaa hadduu waddankan wixii alaale wixii ka dhacay the from A to Z inaad buuggiisa ku jirtaa taariikhda, waa wax ma garanaysaa halkaa u taalla. Mas-uuliyadda iyo responsibility-ga dee waxa weeye madaxweynihii waddankan ka xukumayay hayay ayay dusha ka saaran tahay. Wax alaala wixii waddankan ka dhacay ee dhibaatooyin hagardaamoon oo dhan halkaasay ma garanaysaa. Runtii waa dhaxal uu iska leeyahay. Wixii wanaagsan uu qabtay hadday doonaan haba yaraadaane, waa waxuu iska leeyahay dee iyadana oo runtii aanay cidi ka qaadayn. Waxay makaanta laga bilaabo waxbaynu ugu yeedhaynaa madaxweynihii hore ee Somaliland.
Kaasoo dhegeysanaya.
Yaa iga hoos hadlay?
Wuud yara galo kusinaya hadalka hore shaani baan dhegeysanaynaa.
Qofka adin hadlaya waxaan maxay?
Waa maalin qaran, waa maalin taariikhda Somaliland ka geli doonta baal dahaba, caalamkao dhamina soo eegayo.
Waa maalintii aynu muujinaynay qarannimadeenna iyo inaynaan ka daalayn.
Wallaahi marxuum baad moodaa.
Oo aynu u dhownahayna maanta inaynu xaqiijino Somaliland oo qaran madax bannaan dhammaystiran ah oo adduunkuna ictiraafo oo mudanayaasha caalamka looga taliyo ka mid noqota. Shacbiga Somaliland ee geesiyaasha ah ee adkaysiga badan ee dhib walba ka dambaasha, waxaan u sheegayaa berrinta inay tahay maalin kale oo loo baahan yahay inaynu codkeenna ku bixinno, innagoo isku kalsoon inaynu qaran madax bannaan nahay, innaga oo midnimadeenna muujino, inaynu muujino foodkeennu inuu yahay mid ah qarannimada Somaliland oo uu ka sarreeyo laba qof oo baratamaya, saddex qof oo baratamaya iyo madaxweyneyaal isbedelaya oo keliya. 44 sannadood hawl adag baynu soo wadnay waynu ku xaqiijinayno madax bannaanida Somaliland. Colaado badan, dagaalo badan ayaa ina soo maray oo la doonayo in lagu duudsiyo qarannimadeeda. Sanadihii dambe way dhaaftay hadal iyo barobagando iyo dood, gacan iyo adduun la qaybiyo iyo dad la isku diro, intaba waa laynagu soo qaaday. Ilaahay mahadiya waxaa inay Somaliland ka badbaaday oy si fiican u difaacday qarannimadeeda. Codkaaga bixinta aad bixinaysaa marka lagu dhiibo kaarka codbixinta
Maryama ibnu galnaada.
ee aad gasho keliya halka laga codeynayo, kaarka aad sida ee aad calaamadinaysaa wuxuu sidaa: kow, nabad waa inuu sidaa; laba, midnimo Somalilandna waa inuu sidaa; horumarinta qarannimada Somalilandna waa inuu sidaa. Waa inuu sidaa oo caalam in lagu helo. Intaa marka uu gacantaada ay ku jirto, intaa marka uu gacantaada ay waxa laga rabaa qofka muwaadinka, waxa laga rabaa ku rido warqadda ah in uu sanduuqa ku rido warqadda ah ama uu aaminsan yahay sanduuqa Somaliland intaa u keeni doono, ama uu aaminsan yahay anigu madaxweyne Somaliland. Waxaan maanta kula dardaarmayaa.
Ku soco Cabdikariinow, ku soco. Soo dhow Cabdikariinow.
Kaa hadlayay madaxweynuhu ahaa.
Shaani buu ahaa, Shaani maaha madaxweyne Muuse imika la yidhaha Muuse.
Saxane, Saxane.
Saxaan ahaa, Saxaan ahaa, maaha madaxweyne leemka.
Saxane waa wuxuu yidhi fartiyo wadnaha isku qabo buu qaadayaa, halka isbahaysigu leeyihiin kaadhka iyo farta isku qabo. Marka sheekadiisu waa gebagebo. Dee maxaa loo jiray mahmaad ii soo qabo, neef gowracanigeeda kama beedho. Waa halkaasay marayaan reer Kulmiyo. Wax ma garanaysaa maanta aynu ka dhegaysanaanu maba garanayo, amba ha khudbadeeyaan amba ha sheekeeyaan.
Kaa ma garan Kaa ma garanaysaa kaa?
amba ma garanaysaa.
Go'aaminayaa masiirkii qarankan iyo dowladnimadiisii iyo jihadii u dhaqaaqi lahaa.
Kaas.
Saas awgeed, reer Sheekh Muuse.
Waa reer Sheekh Gabooye, waa kii Gabooye Sufyaan la odhan jiray.
Ma meesha ii soo galo, ma meeshuu ka tegay Xasan Shahar, ma meeshaas aad inaad faa'iido leh?
Sufyaan baa ka tegey. Sufyaanna wuxuu ahaa kuwa difaaca Muuse.
War waxaan ku uri waa inta ku soo hadhay mataqaanaa waa Caga Weyne waad ogeyd, madaxweynaha hooyadii way nooshay, waa Buuni, waa ma garanaysaa dhowr noocaasa kusoo hadhayd wada garanaysid baa meeshii maka Kulmiyo garab taagan. In allaala dadkii ma garanaysaa inuu xoogay damiiro lahaa way ka wada dhaqaajiyeen. Dee nin waliba xusrigeed ka dhacaya ee kugu dumaya intaanu kugu dumay inta ka hoosba. Marka ninkii caqli lahaa inuu inliid ahaa, intellectual ahaa, waxaan ku uri geedka waa ka hoos baxa. Intuu ku hoos dumaya waa Buuni iyo Caga Weyne iyo inta lamida.
Ayuu geedkaa, magaranaysaa, guntii dee laga garaacay ilaa in yar baa soo haysay ayuu ku dumayaa. Intaasina marka horeba faa'iido may lahayn, ha iskaga dumaan, waayo dad waxay ahayn qualitygoodu liito. Marka waxaynu leenahay war waxa weeye waxaynu sugaynaa guushaynu sugaynaa ku dhawaaqista. Inta quraynu ka sugaynaa waxa weeye si wanaagsan, magaranaysaa, ha wareejiyo un maalinta xil wareejinta oo waxa weeye, magaranaysaa, ay bahasha ayaan waxba lagu yara masuugine, sharaftaa laga raacaa. Markaasoo kale waa la istiilaaye reer Kulmiyow, sharafta ka raaca oo waxa weeye, ma garanaysaa, bahasha si wanaagsan u warisiya. Midda kale, dabaysha lagama hor yimaada iyo, ma garanaysaa, duufaanada iyo Maxamedow way ku qaadayaan. Haddaad duufaanada istiraa xagga ka socdaan ka hortag, waa mawjad socoto waxani, cid allaale cid hortaagi karaysaa ma jirto. Haddaad imankaa tsunami amba mawjad amba webi soconaya istiraa ka hortag, dee naftaadii baad halaag amba aad qiire qiire aad gelinaysaa.
Qaadaya. Cabdikariinow,
inay, magaranaysaa, si wanaagsan u gabagabeeyaan.
Dhaqankii Habar Jeclo iyo dhaqankii Habar Walba caawa way hadleen dhammaan. Waxay dadkeedu sheegay inaanay u codayn Muuse. Sudaankii gudihiisa salaadiinta Habar Awal oo dhan caawa way hadleen, waxay yidhaahdeen aroorta waa inaan hal cod loogu ridin Muuse.
Absolutely. Waa meeshan dadka xataa deegaanada Muuse ka soo jeedo waa dadka ugu horeeya markaynu sida dhabtaa u hadallo, Maxamedow, ee doonaya inay isbeddelkan ka qayb qaataan. Waayo dadkani waxa weeye markii hore dee waxba may dhaweyn oo dadkani waa iska kaftamayeen oo waxa weeye wax iska ficiltan baa iska jiray, laakiin maanta waxay ogaadeen xaqiiqda iyo, ma garanaysaa, waxa la wada leeyay iyo, ma garanaysaa, Somaliland inay badbaado qaran u baahantahay bay wada ogaadeen oo qof kastaba halkiisa uu ku xaqiiqsaday. Doorashada intan kuma tilmaami karno maanta, waxaynu ku tilmaami karnaa badbaado qaran oo waddankan lagu badbaadinayo. Badbaadadaasu doonaya maanta inuu qof waliba qayb ka noqdo oo waxa weeye kii foodaynaya codka hayeyna codkiisa ugu hiiliyo, kii, ma garanaysaa, hadal kaga qayb qaadanayana hadal kaga qayb qaato, kii wax isku soo jiidiya isku soo jeedado. Beelaha Somaliland oo dhan baa maanta ka siman in qarannimada Somaliland la badbaadiyo oo waxa weeye codka lagu badbaadiyo oo dhinac loo wada jeesto maanta wixii ka dambeeya. Taasaynu wada sugaynaa, dariinugu wada jirtaa. Ciddii horena wixii ay soo qabatay saynu sheegnay haba yaraatee waa u qiraynaa, laakiin dee waxa weeye
Waa kuwa dhaqanka, waa odayaasha Habar Jeclo kuwa.
Sidan soo socota. Kow, waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan shacabka reer Somaliland in ay ilaaliyaan nabadgelyada kuna codeeyaan si ay ku jirto mas-uuliyad iyo xilkasnimo. Laba, waxaan ugu baaqaynaa shacabka reer Somaliland in ay u codeeyaan isbeddelka, sababtoo ah waa sida keliya ee Somaliland kaga badbaadi karto burbur iyo kala fogaansho dhexdeeda ku yimaada, sida annaga ay noola muuqato. Saddex, waxaanu faraynaa beelaha Habar Jeclo meel kastoo ay joogaan in ay u codeeyaan isbeddelka. Afar, waxaanu cambaaraynaynaa hadalkii Madaxweyne Muuse Biixi oo ah murashaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye uu ka jeediyey magaalada Burco, isaga oo ugu hanjabay odayaashii iyo acyaantii iyo waxgaradkii dejiyey dalka nabadgelyadana ku soo dabaalay, uu ugu hanjabay xadhig iyo maxkamad. Ugu dambayn, waxaanu ummadda reer Somaliland weydiinaynaa madaxweynaha halkaa xaalkiisu marayo ee isagoo murashaxa
Oo ummadda ka doonaya cod, ku hanjabaya xadhigga iyo maxkamadda, miyuu istaahilaa amase mudan yahay in mar kale dib loo doorto?
Arday, soo dhow walaal.
Su-aashaas waxaan uga tegaynaa jawaabteeda bulshada reer Somaliland. Wabilaahi towfiiq.
Inaan isdilo oo maayarkayga dartii mar haddaan
Arday, soo dhawow. Waanu ka hadlaynay.
Inaad mute geli, mute ma geli karee, ma garanayo waxaan u geli karaa mute.
Guudka saas baad ugu dhufanaysa, dabeetana kuu soo baxaya, markaa anaa ku gelinaya walaal. Cabdikariin oo ku soco, markaa ku soco in adeer adeerka oo kaa dhex gala.
Maxamed, hormuudka meel iga yara galay, markaa muudka iga yara galay. Waan soo gabagabeynayaa. Qolada kale iyo dadka kale cusubaa soo galay inaad sii sidee waxaynu leenahay dadkaasi oo dhami waxay u wada hadlayaan iyo waa lexejelo waddankan ay ka qabaan, oo waxa weye doonayaan inay qarankooda, ma garanaysaa, runtii wixii hore inagu soo dhacay aynu maanta uga guurno meel wanaagsan. Meeshan laga guuraya waa gurcas gabaaray iyo shilinta iyo kudkuduhu yaacaya weeyaan. Kulmiye intaasaa isugu hadhay maanta. Markaa nina maanta ma sii doonayo inuu sii joogo meesha noocaa noqotay kudkuda iyo gabaaraydu ay yaacayso. Waa Kulmiye oo waxa weeye, ma garanaysaa, ee dadkii 7da 14-ka sannadood xataa ku soo tabcay way ka wada guureen, ee inuu lexejelo waddankan ka qabay way ka wada tegeen. Saa aynu sheegnay, waxa isugu hadhay dad, ma garanaysaa, runtii aan odhan karno IQ-gooda aad buu hooseeya. Qarankan sidii horeba loo sheegay maanta waxa weeye alxamdulilah inaynu runtii la badbaadiyey oo dad reer Somalilandna oo lexejelo ka qaba inay maanta badbaadiyeen ay u kaceen, iyagoon beel ahayn, iyagoon reer ahayn, iyagoon deegaan qura ahayn, laakiin reer Somaliland oo dhana ayay maanta doonayaan qarankooda inay wada badbaadsadaan oo dhinac walba maanta, ma garanaysaa, runtii qaranku wuu ka gubanayay, waynu ognahay, laakiin maanta meel wanaagsan bay maraysaa. Guushina wax yar baa inooga hadhay. Barri wuxun baynu kula dardaarmaynaa markaa dadka si wanaagsan u codeeya oo kaarka ku hubsada. Waxa weeye, ma garanaysaa, dadka codeynaya waa muhiim inay, ma garanaysaa, xataa waraaqaha, ma garanaysaa, sida lagu talagalay raacaan. Waxaa jira si loo xariiqo, waxaa jira si, ma garanaysaa, waraaqaha la leeyahay waxbaa shaabadaysan, waxaasoo dhan inay dadku ka digtoonaadaan waa muhiim. Waayo inagu taasaynu imika focuska saaraynaa, sidii dadku u codayn lahaayeen, akhlaaqda u ilaalin lahaayeen, amniga u ilaalin lahaayeen. Kulba meel bay taagan tahay, way soo dhaaftay imika tii dhaliisha iyo saxana xilligiisa way soo dhammaatay. Waxay taagan tahay waa sidii, ma garanaysaa, bogoska codka iyo sidii loo ilaalin lahaa amniga iyo sidii dadku isu xilqaami lahaayeen. Marka intaasaynu kula dardaabaynaa, waanaynu rajaynaynaa dadkeennu xagga way ku fiican yihiin inay ilaalin doonaan. Dadka kalena si Maxamedow waan ka baxay.
Way siki baa siinaya, siki baa siinaya, siki soo dhow. Siki caaw muudka adkaystayoo Muusaan lagu socon doorashaa laga hadlayaa. Soo dhow.
Maxamedow, aad iyo aad baan ku salaamaya adiga, dadka saaranba aad baan idin salaamaya. Marka hore aad baan kuu salaamay. Caawa aad baad u qoslaysaa, caawa aad baad u qoslaysaa. Insha Allah waan ku faraxsanayaa habeenkii ugu horeysay inaan arko adigoo qoslaya.
Anna waan ku faraxsanaya inaad muudka adkaystay caawa.
Eenay,
Caawa inaad muudka adkaystay.
Anigu pagekaagan mar walba waan soo imaadaayo, kama caytamo, macnaha fikirkaygu maan ka dhiibtaa, laakiin qola meesha kuu soo fuushaa, ma garanaysaa, ayaan u adkeysan karin, ma garanaysaa, su-aalaha anigu aan weydiinaya ama waxa laga jawaabayo. Laakiin marnaba anigu intaa sanno ee pagekaaga aad joogtay hal maalin oo adiga ama dee aflagaada aan kudha amaan cay kuri igama geydid. Laakiin dadka inta badan marka caraabtayda iyo meeshan soo fuulo unbaa, ma garanaysaa, aniga caaya. Sidii habeenkii dhaweydkii ugu dambeeyey anigu maan caayin, waad arkaysa inuu caayayey, adiguna koley raalli unbaad kaga ahayd. Sidaas oo ay tahay haddana anigu adiga kumaan caayin. Laakiin anigu ma ihi qof, maxaan dhahday, mabdigiisa, maxaan dhahday, ka leexda. Anigu mabda'aygii baan weli ku taaganahay, kulmiyahaygii baan ahay.
Weliba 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 Muuse xambaarsan tahay.
Haa, weli madaxweynihii qarankan xambaarsanahay.
Mise isbeddelkaad soo raacda? Mise isbeddelkaad soo raacda?
Mayane, Maxamedow, anigu warkayga waan caddaysto. Waxaan ku idhi, Maxamedow, maalintii horeba waan kuu sheegay, waxaan ku idhi, Maxamedow, haddii aad xilkaa ku guulaysataan, ku idhi, anigu sidaadii 7 sanno ooyi maayo baan ku idhi, waan kula shaqaynayaa weli. Laakiin su-aashaydii kamaa jawaabin weli, su-aashaydii habeenkii aan ku weydiinayay kamaa jawaabin. Anigu waxaan ku idhi, Maxamedow baan ku idhi, kubaddu waa bermadow iyo barcad. Waxay ahayd su-aashaydu, Maxamedow, kubaddu waa bermadow iyo barcad, doorashadu, maxaan dhadayay, tartan baa jira, tartankaa baasha hadiyad layskuma siiyo, ninna waa tamartii, ninna waa Taagtii 7daas sanaba halkaasaynu ka wada xidhiidhanay. Anigu weli su-aashii un baan idiga jawaabin. Anigu waxaan ku idhi 100% maalinkii aad ololaha bilowday ilaa maalinkaa maanta, Maxamedow, haddiiba aad maanta doorashadaa ku guulaysato oo xisbigaaga Wadani ku guulaysto, waan kula shaqaynayaa. Kaa welibana.